Hooyooyinka ku nool Wajeerna waxa ay walwal ka muujiyeen caruurtooda uu magafo ku haysto dalkaasi Liibiya. Waxaa warbixintaasi halkaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hibe Xuseen.
Codsi u dirsanaynaa meeshay joogaan. Hooyo muslim baan ahay, wiilkayga meeshaasaa lagu haystaa, inuu dhintay inuu noolyahay subaxan ma aan wicin. Waxaan rabaa muslimiinta meelay joogaanba, hooyo muslim baan ahay, inaa waxaan rabaa laysoo caawiyo, ninkii wax ii tari karo iyo ninkii ii ducayn karo inta udhexaysaba. Haddana wiilkayga meeshaasaa lagu sheegay, madax furashaa lagaaga haystaa la yidhi, waanaan sii dilaynaa. Allaha iga dilina, muslinkaan u ciirsanayaa idhi, 2 beriyaa laguu qabtaa la igu yidhi.
Dhalinyaro iskugu jirta wiilal iyo gabdho Soomaali ah ayaa mar walba isku daya inay u tahriibaan wadamada Yurub, iyagoo socdaalkaasi dheer ee rafaadka wata ku maraya saxaraha Liibiya. Dhibaatooyinka ugu badan ay la kulmaan dhalinyaradan ayaa waxaa kamid ah iyagoo wixii lacaga ay wateen laga boobo, dumarkana loo geysto kufsi, waxaana sidoo kale usii dheer in ragga loo geysto afduub, kadibna lagu qasbo inay reerkooda lacag usoo diraan si loo madax furto. Waxyaabaha kale ugu daran waa ayagoo lagala baxaa qaar ka mid ah xubnaha jirka sida keliyaha. Waa kuwan hooyooyin caruurtooda tahriibeen islamarkaana magafe uu ku haysto saxaraha Liibiya.
Hooyo, salaan bacdigeeda, aniga wiilkayga Xasan Nuur Axmed aldhaha, Deeqa Faaraxa lii dhahaa, agoon buu ahaay, jihaay buu iskuulka akhrisanaaye. Markuu uu bogay iskuulkii, caagirofii baa lagu lahaay. Hooyoy, macalimiinta iyo mastaha markaan u tagay way ii gargaari jireen. Hooyooyaha iswaalin, ilmaha intaasoo sano joogaan, hooyooyaha iswaalin, macalimiintana waa kuweeni, waan kaaga soo qaaday waraaqyahaada, fiis yar baa lagu lahaa. Hooyoy, waan kaaga soo qaaday, madaxdoo dhan baa hooyoy kuu sheegi. Hooyoy, indhahaygaa tahay, adiga keligaa ku qabaa, gabadhan yaro 10 jirka ag fadhida iyo wehelis lambar hata ma soo baxsani kari. Hooyoy, indhahaygaa tahay, ha iiga tegi. Yaa wiilka abtigiis dhalula seexanaaya, wiilka abtigiis dhal asagaa guri keligood seexanaayeen. Habeenkii dambe markaan 3 beri iyo 4 beri joogno, waan garta, hooyo intaa joogtiin, waan soo soconnaa, intaan taagannahay gurigeena baan iska joognaa, magaalada baan iskaga dhex jirnaa, marmacina Qorraxey baan joognaa, marcila meel hablaanaan joognaa. Markaas way iska baxeen, Nairobi ka sii xaggay sii maraayan, annagana nala sira hooyoanahay.
Meeshan waxaa iga soo riday wiilkayga, magaciisa waa Rabiilo Deeqow, ayaan waayey oo beryo dhan iga maqnaa. Waxaa iigu dambeysay aragtidiisa maalintay ahayd taariikh 22 Janwari. Meelay cirib iyo jaan dhigeen waa la waayey. Isaga iyo ka eedadiis dhashaa isla jiifsanaya guri. Taas 23 ay ahayd ayaa Nairobi la iigu sheegay Islii inuu dhex joogay. Waan la hadlay telefoonku, isaga telefoon ma haysanin, midka eedadiis dhasha oo ula socdaa telefoon watay. Teleefoonkii wiilkii baa uu iga soo wacay inaan raadinayo. Markii loo sheegay, wuxuu yidhi, aniga waxaan joogaa hooyo, waan joogaa, meel dheer ma jiri, waanan kuu imaani. Hooyo, xale kuma arkin, inteed aaday? Shalay uu kaa dambaysa. Allaha alla adduunya imaaw niyo calooshaad iga soo riday imaaw ayaa idhi. Mana ii imaanin, sidii aan ku sugi. Teleefoonkii waa la damiyey, cirib iyo jaan meelay dhigeen wax sheega waa la waayey. Maalintii taariikh 22 ay ahayd ilaa cagadaasaan raadinayey. Xalay bay ila soo hadleen dadaan codkooda aqoonin oo cod waaweyn baa ila soo hadlay. Waxay yidhaahdeen, meeshan anaga waxaan nahay magafo dad la yidhaahdo, waxaan nahay meeshan Liibiya la yidhaa, wiilkaaga annagaa hayno, waxaan ka soo qaadnay, waxaan ka soo qabanay saxaraha galbeed. Waxaan weydiiyey wiilkayga xaguu ka imaaday. Suudaan baa gaari looga qaaday, gaarigii Suudaan looga qaaday saxaraha galbeed lagu geeyey. Gaarigii baan ceerinay oo wuu dhacay. Gaarigii bay hoos u mareen isaga iyo Saadaam. Saadaamka iyo isagana lugii gacan buu ka jabaa la yiri, isagana waxaa la lugta iyo gacantuu ka jabay, madaxana 9 nabar baa ku taal. Waxaan idhi, muslimiintaan u qaylisanaynaa, maxaad ku haysatiin? Markaasay yidheen, waxaan rabnaa lacag oo loo haystaa wiilkaaga, $9,300 ayaa laga rabaa.
Walaalayaalow, meeshaan dhibaana keenay. Dhibka waxaa ka mid eh ilmaha naga maqan, wiil baa iga maqan, wiilkaa waa 20 jir, agoon maan ku soo kori, aabihiis asagoo yaroo 4 jir uu dhintay, ilaa intaa secondary ka bogaayo agoon maan ku soo kori.
Yaasi Nyaanyo suuq wajingaan kusoo kori, maantana gacan laguma haaya. Markuu jaamacaduu bogay, jaamacadda mana dhammaysanin. Marka jaamacadda ha ku dhammaataan erey iskumaan ogeyn inuu baxa. Wuxuu ii sheegay ma aha, wuu isiray, sir buu ku baxay, telefoonku iga dansaday. Taariikh 22 baxay. Walaashay oo cararaysa ayay imid. Aminkaan telefoonka la fiiriyey, saa haddaa la waa magafihi. Hooy macaaney, waxaan nahay Saadaam, gaariyaa ila dhacay meesha la yidhaahdaa saxana, gaariga ila dhacay, gaariyaa nagula fiijiyey, gaariyaa u hoos maray, madaxiiga sagaal meelaa laga tolay, lugii gacan baan ka jabanahay, waa nin garaaw baan nahay, waa lii garacahayaa, madaxaa liiga tumhayaa, saas siyaa lii dilhayaa, iyadoo istaa lii geedil iigu sii darhaya. Magafaay haasta, lambarkiisana waa kan. Magafiyaan la hadalnay, warniyow maxaa dhacay? Af Carabi nagula hadlay, af Carabi ma kasayn. Waxaan dhahay af Ingiriis nagula hadal. Gabadhaydu akhrisatay, war af Ingiriis nagula hadal. Af Ingiriis mauba aqaanay asagana. Nin buu noo keenay, nin afkiisa aan aad u fahmaynin noo keenay. Ninka wuxuu yidhi, wiilkan waa la haystaa, madax furashaa ninka rabaa.
Hooyooyinkan ayaa ummadda muslimiinta ka codsadeen inay garab siiyaan, maadaama madax furasho ilaa 1 milyan la duldhigay caruurtooda lagu haysto saxaraha Liibiya.
Codsi u dirsanaynaa meeshay joogaan. Hooyo muslim baan ahay, wiilkayga meeshaasaa lagu haystaa, inuu dhintay inuu noolyahay subaxan ma aan wicin. Waxaan rabaa muslimiinta meelay joogaanba, hooyo muslim baan ahay, inaa waxaan rabaa laysoo caawiyo, ninkii wax ii tari karo iyo ninkii ii ducayn karo inta udhexaysaba. Haddana wiilkayga meeshaasaa lagu sheegay, madax furashaa lagaaga haystaa la yidhi, waanan sii dilaynaa. Allaha iga dilina, muslinkaan u ciirsanayaa idhi, 2 beriyaa laguu qabtaa laigu yidhi.
Isku soo wada duubo, dhallinyaradan ayaa shaqo la'aan awgeed u tahriiba waddan shisheeye, ayagoo aanan fahansanayn dhibaatada ay ka dhaxli karaan tahriibka. Hibe Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.